Tacaala wabarakaatu. Maalin wanaagsan, daawadayaal. Waaynu mar kale iyo taxanayaasheenaan kaga hadli jirnay kolba wixii agtiyeele maalinta taagan. Sidaan boos yaroon soo dhigan kusii sheegayba, maanta waxaan jeclaaday inaan ka hadlo laba qodob oo kale ah: walaalkeen Xabad iyo sidii loogu soo dhaweeyey magaalada Diridhaba oon laba kelmadood ka odhanayo, iyo fanaaniinta amba farshaxanka beesha Ciise kaalinta ay kaga jiraan ummadani ayaan rabaa inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo. Haddaan ku bilaabo, waxaan horta fanaanka Xabad Muuse Colaad shaksiyan anigu haddaan runta nii sheego, anoon wax kale ka aaminsanayn oon ujeedo kale ka lahayn, runtii ma aqaano. Waa nin dhalinyaro ah, intaan anu qurbahan joogay soo baxay, isaga iyo kuwo kaloo jaranaasogiisa aba sida Cawaalo oo kaleba. Muuqaalka uga guud waan aqaan, inay fanaaniin reer Jabuuti ay yihiin oo heesana waan aqaan, laakiin haddii maanta la yidhaahdo hees Xabad leeyahay intaasoo jaa-iso ah oo abaalmarin aan ku siinaynaa qaad, haddii la yidhaahdo, runtii ma garanayo. Waxaan kaliyoon ka xasuustaa marka uu leeyahay "Agoon koriyaay Jabuuti", markuu leeyahay intaasaan ka xasuustaa, intaas sii dhaafin maayo, ma aqaano wax kalena maahine. Waxaan u malaynayaa isbeddel aniga igu yimiday oo kolley duruufaha iyo da-da iyo waqtigu keenay unbaan anigu isku ku daayay, sababtoo ah heesaha iyo fanka iyo waxyaabaha qaarkood waxaa laga dhegeystaa waa halkan. Halkani haddii ay ku jirin, xaggani waxba ma qabato. Anu heesoo dhan ma odhanayo waan ma dhegeysan weligii, laakiin heesii hore oo dhan dee jarnaasogaygi wixii iga sii waaweynaa waan dhegeysan jiray, waan wada aqaan. Waxaa laga yaabaa heesaha Radio Jabuuti ka baxo ee kuwa af Soomaaliga inaan odhan karo, yani inta ugu badan haddii miisigii la daaro oo la yaro maqashiiyo oo kadibna la baktiyo, inaan heestaa qaadayo, qofkii ku qaadayay qaabkeygii xoo dhan aan daldalayo, aan saa u dareerinaya dhici karto. Kuwii jaranaasogii dambena aan saa nii sheegay xabad ba ka garanayn. Saa darteed yarkaas aqoon uma lihi. Hadda wixii ka dambeeya baan eegi doonaa, inkastoo dee saan sheegaba haddeed heesihii aan iyo fankaas aan kolka horena uma dhalino, kuma fiicnayn, dee iminkana waaba ku odayoobaba oo qaybtoodii ma taagni. Waxaan se dhegaystay kolkaan macluumaad yaro raaraadiyey ku saabsan wiilka dhalinyarada ah, ninkan kale ee Canada jooga ee artistiga ah ee karikatuurka sameeya, Elyaal Xasan leedha, oo isagana qaybta hadalkaygan aan kusoo dari doono maadaamaan ka hadlayo farshaxankii beesha, qaybtaasuu kasoo galaya. Marka Colaad horta waa sidaas, aqoon uma lihi. Hadda un baan dee intaan sheegay ka bartay. Waxaan kaliyoon arkay sida loo soo dhaweeyey iyo qaabka u hadlay iyo maxaan ku dhahdaye deeqsinimada iyo ficilka ay reer Diridhaba muujiyeen baan anu aada ii soo jiitay, iyo marka uu hadlay hadalka u jeediyey oo ku saabsan koonfurtii uu ka yimid, hadalkaasoo hadal ilbaxnimo ah, qof mudakar ah oo aqlila uu yahay, oo sidii barahan bulshada la dhex warfinayay ee reer baa xumiye iyo koonfur baa waxaan samaysay ka duwan, oo ah anigu dhul Soomaaliyeed oo walaalahii aan tegey, waana laysoo dhaweeyey, wayna ku mahadsan yihiin. Hadday wax dhaceen, guruub ay isla fan yihiin oo kolley ay kolley loolan kale anu aanan garanayn ka dhexeeyaan buu arrintaa xaggaa ku riixay, laakiin dadka Soomaalida wuxuu yihi waa walaalahay, waa xariir, waa dhulkaygii, raganimo. Intaasuu hadalka nuxurkiisu ku kooban yahay. Intaa markuu yidhina sheekadu way dhan tahay. Wixii dhulkaa kale la warfinayey halkaas isagaa beer ka leeday. Soo dhaweynta reer Diridhaba dhinac waa nigu taageersanahay, waa nigu faraxsanahay. Dhinaca kale dhaliishana waan wada leenahay, macal anaa ku jiro. Iska qaata inaad Xabad saa ugu soo dhaweysiin. Xabad waa dhulkiisii, waa dalkiisii, waa dadkiisii wuxuu u yimiday, uu ku faraxsan yahay. Xitaa haddii lasoo dhaweyn waayo oo aeroboortka loogu tego oo show loo dhigi waayo, waxaa kaliya ku filan inuu dhulkiisii iyo dadkiisii tegey. Waa sida anigaba aan dareemay. Qofku markuu dibadda ka yimaado, dadka qurbaha yimaade inigu ma garanaysiin, dadka qurbahan baas garanaya. Waxa nagu dhaca waxa la yidhaha boholyow, hamuum aan dhulkii u boholyownay, dadkii u boholyownay, Af Soomaaligan ku hadlayna aan u boholiyownay dadkii hebel iyo hebel markaad aragtid, farxadda kaa dhacaysa ma dareemaysid. Qofka qurbaha ka tegey ee dhulkii tegay unbaa yaqaana, laakiin qofka aan qurbaha tegin ma garanayo yani qiimaha ay leedahay inaad dhulkaaga kusoo noqotid. Saa darteed Farxaan, maxaan ku dhahay, Xabad mar walba uu faraxsan yahay. Haddii aad soo dhaweyseenna de aniga arkayaba, haddaad soo dhaweyn xitaa wuu faraxsan yahay. Anaa taa og oo dee anagu anuu igala mid yahay. Saa darteed si fiican baad usoo dhaweyseen, waad ku mahadsan tihiin, isna waad ka farxiseen. Waxaan kaloon rajaynayaa inay reer Jabuutina sidaa iyo labalaabkeed usoo dhaweyn doonaan farshaxaniistaha amba fanaaniinta amba fanka, wuxuu doona ahaadee. Qof caadi ah ma aha qofku, amba fanaan ha ahaado, amba gobyaa ha ahaado, amba wadaad diin jeedin ha ahaado, ama mutacalim lecture jeedin ha ahaado, wuxuu doono qofku ahaadee, dadkaas waxaa la isku idhaha fan amba diin ha ahaado. Xitaa wadaadku maaha inuu qof wadaad qaala Allah iyo qaala rasuul un yidhaaho kaliya maaha. Hadda wadaadadu waad aragteen waxa ay akhrinayaan geopolitics adduunka ayay sidaa iyo xaraf xaraf ugu dhigayaan. Waad aragteen Sheekh Mustafe iyo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir kolkay hadlayaan. Dugteerada kale ee profeseerada sheegtay science politique ma barana idhaahday, qaabka ay raggaas wax u sharaxaan uma sharaxi karaan. Saa darteed culummadii waxay ku soo biireen farshaxaniistayaasha siyaasadda adduunka falaqeeyo. Markaad meesha looga yeedho sheekha, waad aragtay tribunada sida loo soo buuxinayo. Saa darteed bay iyaguna ka mid yihiin qolooyinkan dadka soo jiidan kara ee soo ummadda intaasoo boqolaal kun oo qof oo dadka caadigii anu aan ka mid ahay aanan kasban karayn ba iyagu kasbanayaan. Saa darteed baan anigu leeyahay farshaxaniistuhu waa dad gaara, si gaara loo qiimeeyo, meel gaara ummadda uga sugan, qiimo gaaruu leeyahay, si gaara loo qadariyaa, si gaara loo xusaa. Iyaguna waa inay si gaara dadkooga u xusaan, maaha isaga in la xuso oo la soo dhaweeye. Iyaguna waa qodobkan meeshan ba u rabay farshaxanka Jabuuti. Colaad maanta waan kusoo qaadano maadaama isagoo actuel yahay. Farshaxamiistayaasha Jabuuti, gaar ahaan beesha Ciise u dhashay, amba Dirdhab ha joogaan, amba Jabuuti ha joogaan, intooda badna Jabuuti bay joogaan, amba qurba ha joogaan, heesayaashaa ka mid ah, gobayaashaa ka mid ah, siyaasiyiintaa ka mid ah, kuwa buugaanta qoraa ka mid ah, culamaaudiinkaa ka mid ah. Dadkaas caynkaas ah ee beeshaa ka dhashay dhaliil guud oo ay leeyihiin ayaan rabay inaan iyagana daba dhigto. Inta maxaan ku dhahaa, Xabad Farxaan ba iga haysataaye, ayaan ku joojinayaa intaas. Waxaan u galayaa qaybta aan idhi Ilyaas Xasan oo isna hameen hore ka hadlayey, wax badan ka sharaxay yarkan, maxaan ku dhahdaa, Xabad noloshiisa anu aan ogeyn. Ilaahay haw dhib yareeyo. Aabbo carruurtii iyo reer kale maqan yihiin ma sahlano. Sida uu hadalka u dhigay ah, kolkii hore uma aan dabqan oo noo hooda sheegtay markuu Canada, magaalada Toronto mise Ottawa ahayd, uu yimiday, uu noo hooda sheegtay, qofna hadalkiisa kama soo qaadin. Laakiin maantuu Ilaahay u hiiliyey buu yidhi. Waa okay, Ilaahay haw dhib yareeyo, una soo duceeya inuu Ilaahay waalidkaa iyo awlaaddaa iyo ooriyadaa kala maqan isku keeno oo halka ay rabaan u geeyo, dhul khayr qabo oo Ilaahay uu ku asturo, dhaqankooga iyo diintoodana ay ku haystaan. Ilyaas waxaan ka faa'iiday intaas, laakiin haddana Ilyaas wuxuu iisii daba dhigay waa waxaan aadka uga gubtay, isagoo sharaxayo oo waxyaabaha badanu dee hameen waa ka soo gala usbuuciiba, inkastuu badiyo badiyo kolkol wax waan dhegaystaa, badista isba uu is og yahay oo markasta uu ka hadlaa, laakiin haddana uu sii badiyaa un. Badinta dad badani way dhibsadeen oo waqti uma haystaan inta badan, isna wuu og yahay. Marka laakiin markan qodob baan ani aad ii soo jiitay oo iga cadhaysiiyey runtii, waana markii labaad Ilyaas Xasan uu beesha Ciise gif ka galay. Isagaa mar kasta yidhaa isaxa, maxaan ku idhahda, haddaan qaldamo qof bini aadan aan ahay, isaxa. Ilyaas, ma jecli inaan kugu xadgudbo, ismana naqaano kolley. Anu oday reer baadiyo galbeedi oo Jarmalka degan baan ahay, adiguna ninkaa mutacalimka ee Canada degan baa tahay. Qadiyad baa naga dhaxayso, qadiyaddaa mar horena waad ku giftay, mar hore oo aan garanayno oo aad life markii dambe aniga Siciid Kartiilaan u malaynaya iyo yar kaloo bashka lahaa oo inuu Canada ee Maraykanka degan u malaynaya, aqoon iskumili aan soo gallay. Adiga dartaabay waxaan usoo gallay hadal aad tidhi oo meel qaldan ka tidhi oo si qaldan u tidhi oo dadkoo dhan ka gubteen bay ahayd waxaasaad u tidhi. Markii dambe waad isku saxday, kulley qofku wuu qaldami karaa, qaladkaagi meelaha qaarkood waa saxday.
Meelaha qaarkoodna halkan rabnimaad gaadhsiin. Maanta kii oo kalead ku soo celisay. Waxaad tidhi niman Canfara oo labeentii maskaxda Canfarta ah oo la yidhaahdo Laaco Dhaagu yaan contact la lehay, dad qaali ah oo asxaabta aan ku jiro waan ogahay, warqad baan wixii aad tidhi way wada duubantahay yaan kusoo celiyay, uma baahninba, way wada duubantahay. Taas baan aniga aada u dhibsaday inaad mar kale meel caynkaas oo kale ah, adigoo ninka ah siyaasiga ah, karikatuurka sameeyo, wax faalleeyo, wax falanqeeyo, dad badan ku dhegaystaan, kugu xidhan yihiin, inaad waagii horena meel jirjirin oo cayda beesha Ciise lagu faafiyo aad dhex fadhiisato, ood weliba wixii aad tidhi ka soo saarto oo ay duuban tahay, adoon wixii daraasadaynin, adoon aan eegin, adoo maab yaroo malaayacni hay'ad qaxootiya samayso oo dhulka kiriisku ka jira ay calaamad ku samaysay, kasoo daliilu soo qaatay oo yidhi dhulkaasi waa dhul Canfareed yidhi. Kadib markaad wax ogaateen, kadibna wax meelo badan isku saxay. Sidii oo kale ayaad maanta halkii isla gruubkii waagaas oo ah waxay faafinayaan oo aan waxaan ogyahay waxay ka samaysayaan ognahay, oo tusaale yaroo gaaban haddaan kuu soo dhigo aad yaabaysid waxyaabahaas. Galab bayshkaas fiidiyoyaasha daawada 2 sano 3 sano ka hor, markuu dagaalku ugu xun socday, xasuuqu markuu nagu socday, dadkeenna markii la burburinayey, maatideennu markay gaajada u dhimanayeen, macaluusha u dhimanayeen, dagaalkaad ciddii wadday iyagay ahaayeen, iyagaa ku faraxsan. Tusaale yaroo gaaban, shil baa ka dhacay, laba nin oo masaakiin oo reer baadiye ah ayaa meesha Bakeera la idhaha Dikhil agteeda lagu gowrgowracay oo saaf madax lagaga googooyey. Dadkii falkaa geystay baraha bulshada isku soo dhigan iyagoo saafafkiisitoo faraxsan, sawiradoodiina baraha bulshadu dhex yaallaa. Homepageka aad sheegaysid reactionku ka bixiyey dhegeyso, daawo, akhriso. Ilaa hadda inay ka saareen idin kale mar uma hayo. Hadday ka saareen annaga haysano. Dadka noocaasa ee xumaantaa ku jirto, ee bukdigaasi ku jiro, ee nacaybkaasi ku jiro, baad adiguna leedahay contact baan la leeyahay oo waa dhalinyaro, waa labeentii Canfarta. Canfartu inay labeen leeyihiin anu kama soo horjeedo. 100 jeer baan anu kusoo celceliyaa, Canfartu deegaan baa naga dhexeeyo, dal baa naga dhexeeyo, diin baa naga dhexayso, ma kala maarmayno. In fiicanna way leeyihiin, in xunna way leeyihiin, laakiin intooda xun ee arrintani ka hadlayso ayaa badan. Dadka kama hadlaya iska baraha bulshada, annagu waan leenahay caytamo oo Canfarta caay waan leenahay annagu, iyaguna way leeyihiin, laakiin dadkan ka hadlayo waa dadka aad labeenta ku sheegaysa. Bal waxaad i tusisaa nin wasiir ka ahaan jiray dowladda Jabuuti oo Ciise ah oo qadyaddaa ka hadlaya i tusi. Iyagana bal u fiirso, kuwa dhibta wada ee dadkeenna xasuuqayo ayay la fadhiyaan, ay la sawiran yihiin, ay tala siinayaan. Kow iyo laba midna maaha. Halka waxay kusoo qoraan halkaa waad ogtahay, dhammaantoodna maaha Canfarta Etoobiya, maaha Canfarta Eritrea, waa Canfartii Jabuuti. Adaa garanayo, waa intellectual, waa labeen, waa docteero, waa brofesero, waa dadkii Canfarta ee dadkan ummaddan inay isku keenaan ahayd, ee mucaaradka isku sheego, ee dictaatoorka isku sheego, ee kasoo horjeeda xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa ay faafinayaan markaad aragtid, adigina aad ku raacday, markaa in adeerkayo sawir caynkiyaan kaa qaadanaa, maxaan kugu tilmaannaa? Waa markii labaad ee qaladka intaa leegaad sheegaysid, arkaysid, dhex dabaalanaysid, halka aad naga soo aflagaadaynaysid, wax qalbigayga dhaawacayo oo dhibaato noo keenayo, oo markaan aragnaba magacaaba aniga ay maxaan ku dhaha dhiigu boqoliyo tagayo, aad dhex fadhiisatay tidhahay waa raggii saaxiibaday aad tidhaahdi. Maxaan wadaagnaa? Maxaan isku nahay? Say kaa noqotay? Yani qofku mar uu qaldami karaa. Qofku waa inuu meeshan ka hadlayo horta eegaa, isagu isqiimeeyaa, arkaa waxaanaad tahay, waxaanaad ka hadlaysid, waxaanaad saaxiibada la tahay maxay yihiin. Maanta laysma khiyaani karo, anu isma khiyaani karo. Haddaan bog samaysto homepage, homepagekaygu qofkii gale waxaan ka samaysan oo dhan homepagekaygu iigu jiraa. Been dadka uma sheegi karo, propaganda ma iibin karo. Adiguna saasoo kale waxaad ka samaysanta uu kuu qoran yahay, waxaad jeceshahay, waxaad nacdid, waxaad dhaliishid, waxaad ammaantid. Iyaguna sidoo kale wuxuuga ugu sugan yahay, halka ugu jiraa. Qiimee dadkaa maxay ka samaysan yihiin, qiimee, arag, kadibna adigu isku noqo oo bal fororso oo deris xaaladaada. Nin aqli badan oo wax badan aaminso, meelo badan oo dadka wax ka tusaatae, bal adu isqiimee.
Annagana na qiimee oo annaga dhaawac intee leeg baad noo geysanaysaa? Maaha keligaa maaha. Hadalkayga waxaan ku bilaabay farshaxaniisto siyaasiga, culummada, cid kastaa ka mid a. Nin kastoo hadlo oo qadyadda galbeedka City ka hadlo oo Ciise ah, hadalkiisu aniga cudur buu igu yahay, dhibaato ii keenaa. Inay kuwa iska aamusaa laga qaatay. Inaad aamustiin iyo inaad siday taad uga hadashiin, waxaa nii qarar badan leh inaad aamustiin oo aadna sheegan. Nama sheegan kartiin, nala damiir ma tihiin, nala aragti ma tihiin, isku dhul ma nihiin, isku dad ma nihiin. Maxaad noo sheeganaysiin haddaad nagu jeesjeesaysiin oo ay nidhibayn agoontu? Maalin kasta waxaa hadlaysaa maxay kolkaa dadka faahinay ka hadlaysa? Waad sii faallootaa, hoos baad usii daadegtaa, maxay reerka aad tahaad sii sheegtaa, qabiilkaas aad tahay sheegtaa. Xasan Gadiishaan ahay baad tidhaa. Imisa kun oo Xasan Gadiishaa dhibaatoonaya, masaakiina, curyaamiin ah, agoon ah, barakacay, burburay, dhintay. Haddaad reerka aad sheeganaysa ay runta markaad kuwii sidaa ku sameeyey waa laabeentaydii, waa saaxiibadii qaaliga ah aad tidhahdina, kuwaasi maxay kuu arkayaan? In adaa habeen kasta halkan la soo fadhiyo abtirsade, waan kuu abtirinayna annagune, maxay dadkiisi ku odhanayaan markaas? Say kuu arkayaan? Isku wada mid weeyaan. Adig keligaa maaha, laakiin adig tusaalaan kusoo qaatay. Waxaan xasuustaa mar dhexdii ah anoo Jabuuti joogo, nin sargaal ah, ciidamada darajada ugu sarreysa ah oo Ciise ah oo hadda howlgabeen aan u malaynayo, baan meel rag kale aan wada soconnay ku kulanay meel kaafe laga cabay Jabuuti. Ninkii baa lasoo galo, fadhigaa looga kacay, waa laysku salsalaamay, sheekadii baa layska watay watay watay. Wuxuu yidhi ninkiis, maalmaha waxaa xidhan, hadda hadalkaygaa dhegeysta, ciidamada Etoobiya ninkii ugu sarreynay markii TPLF dhulka haysa, magaciibu ahaa muslimka Tigreeg ahaa, maxay Samora baa la odhan jiray. Halka ninka Birhanu Jula halka uu ka yahay ninkii ahaan jiray weligaa baan ayaamaha la qabtay oo xidhnaa. Wuxuu yidhi saaxiibkay baa maanta xidhan. Haye, magaciisuu sheegay. Haye, marka wuxuu yidhi way inaan Midowga Africa kala hadlo yaan isku dayayaa, haddii kale waan ku ceebeysanaya meesha. Hadal caynkaas oo kale ah. Shaahi meeshaana cabiyey waa ku saxan gaadhay. Ninkaa uu sheegaya godobtan maanta aan la daalaadhacayna intaasoo dhibaataa noo geysay, raggii qoday buu ka mid yahay. Weliba gaar ahaan intii Meles Zenawi baktiyey ee kii kale Desalegn la odhan jiray, muddada intaa udhaxaysa 3 sano ahayd, saddexdaas sano uubtiina noo qoday baan maanta ku jirnaa. Ragga waddanka ka talin jiray uu ahaa Desalegn. Wuxuu iska ahaa magacyaal meel iska fadhiyo ahaa. Rag isaga raggii waddanka taxakumi jiray, wuxuu doona samayn jiray, Soomaaliya wuxuu doona ku samayn jiray. Xitaa ninkii Abraha Waldo la odhan jiray, Harargii haystay, ninkii Ogaas Mustafa usoo diri jiray buu ahaa, odhan jiray waan ku xidhi in yaroo kibra tahay. Ninkii Cabdi Iley usoo diray buu ahaa, Ogaas Mustafa ku yidhi, maxaan ku dhahday, ma suldaanadii ogaasyada Soomaalida kale ka duwan tahay, jeelkan ku dhigaynaa. Jabuuti baa raganimo iska doodoonto tidhi waa ogaaskeygiya noo daaya. Ninkaabuu ahaa Samora, maxaa la odhan jiray, Yuusuf Samora la odhan jiray, magac saasuu lahaa. Ninkii oo jeelka la dhigay, inkaare ku dhacday, Ilaahay ciqaabay, ciqaabteenni ku dhacday buu leeyahay. Maxaan ku dhahday, waan u murugoonayaa, saaxiibkay buu ahaa. Hadduu saaxiibka ahaa, maad kala hadashi dadkaagii, maad ogaaskaaga kala hadashi, maad dhulkaaga kala hadashi? Waa kaa dadkeenni, liidarkeenni waa kaa kii hadliba uu kugu soo xunqaacaya. Bil Ilaahay amarkiisa, xaggay inkaartani nagaga dhacday? Dadka caadigaa way qaldami karaan, laakiin dadkii dhanna hormuudka ahaa ee labeenta ahaa ee mucaaradka iyo muxaafidka isku sheegayay ee beeshan u dhashay, hadday sidan noqdeen, maxaan samaynaa? Hadalkaa waxaa iga keenay waa markaan Ilyaas daawaday siduu u hadlayo iyo meesha uu farta iigu fiiqayo. In adeerow, saan horeba u sheegay, ixtiraam baad iga mudan tahay, laakiin in adeer isku sax. Mar saddexaad ha ku dhicin godkan aad ku dhacaysa. Horena kuugu sheegay, horaan kuu canaananay, waad garanaysaa maalintii lifeka adaa soo diiday markii hore itixaankaad iga qaaday. Siciid Kartiile uu nool yahay, hadalkaygana uu dhegaysanayaa. Saddex afar jeer in ka badan baad su'aala soo weydiisay, cajalad soo dir, YouTube soo dir, ma hadlaa, ma la waraystaa, dood ma ka qayb galay, maxay maxay.
Wixii oo dhan markaan soo diray, war ninkan muxuu iga itixaamaya aanay idhi, hadduu doodan gelaynin maxaan anagaa qasbayno baad haddana diiddo. Markaa buu Siciid isdabere, waa miskiin daacada, uu dabere dabere dabere, uu yidhi ninka in adeerkaa raggiina Sacad Muuse da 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 da, isagoo ila kaftamaya, anna waa iskala kaftamay, waa iska qoslayay. Bashkuu keena oo aan garanayn isna ninkana waa Sacad Muuse. Haye, bashkii waa annagii gallay hawshii, annagoo dhulka kula dhacayn oo adiis haysan waaya soo galay. Sidaa baad u sal fududahay, aad adkaysan karaynin markii lagaa hadlo, haddana aad aamusaynin Ilyasow, oo mar kastaba adigu istooganaysaa. Intaasaan hadalkayga kusoo koob, kusoo gunaanadii. In kaftanana waan raacsani. Reer Diridha mar kale waad mahadsantihiin. Waxaan halkan hambalyo gaara uga diraya hablaha reer Diridhaba, gaar ahaan Kaaha Nuura ama Kaaha Dhalaalaan idhahaa, Buula Qareen, gabadha kale Leyle Baashe. Gabdhahaas waan ni wada salaamayaa. Dee anu cabsi cabsi baad igu rideenba. Waxaan idhi dhulkan dibaddan waa kaad hadlay, haddaad magaaladii Diridhaba mar waa soo socdaa aad timaadid oo ay yidhaheen odagan ha laga masaafuriyo, dee soo godkaagii biyo kugu soo galeen baan idhi. Mar quraad siidhiga ku dhifateen sad oo magaalada Diridhaba dhan dhinaca kale u rogteen. Haddii awoodda inta ay kartida aad leedihiin, Ilaahay hanagu asturo. Waad mahadsantihiin, waad fiicantihiin, meel gaar aad noogu qoran tihiin. Tolkiin hadduusa hadalkiina oo maqlayo, waxaan iga codsanaynaa shawyada caynkaas oo kale ah sameeya, ku taageera agoonta geedka siya gidaarka jiifto ee ceebteenna ah. Iskoolla hanugu dhisno, dhar hanugu iibinno, kaba hanugu iibinno, buugaan hanugu iibinno, hoy hanugu dhisno. Shawyada caynkaasa waa waxyaabaha farshaxaniistuhu uu sameeyo, culummadu sameeyaan, heesayaagu sameeyaan, gobayadu sameeyaan, dadka intellectualka ee krifaaga ee buugaanta qore ee adduunka sumcadda kule ay sameeyaan. Waa fax aan ku haysto farshaxaniistayaasha Ciise ee dacallada adduunka ku nool. Waad og tihiin maalintii Laascaanood la dumayay, la burburinayay, 300,000 oo qof oo carruur iyo waayeel isku jira ka baxeen. Culimmadii beesha Daarood, Nairobi, Jigjiga, Boosaaso, Gaalkacyo, Garoowe, North America, meelkaa doonto, waxay saxay sameynaya waad arkayseen. Intaas oo boqolaal boqolaal kun oo dollars bay soo ururiyeen muddo yaroo gooban gudaheed. Agoonteenni aw, dhaawaceenni aw, masaakiinteenni aw, waalidadeenni aw, waayeeladeenni aw. Haddaan saa u durduriyeyno oo margii dhowda xeerkana aan si u durduriyeynay, ku kalena imika Saylac u socdoo lagu soo durduriyi doono, tanna aad arkaysiin, hanii macaanaato, iska durduriya, laakiin damiir iska raadiya, kubadda dhinaca kalena u jeediya. Ayaantii dhowd baan lahaa muraayadda qoladan markaan la hadlayay maamulka Somali State, muraayadda dhinaca galbeedkana u jeediya, xagga ni aragnaye galbeedka u jeediya. Maxaa galbeed niga soo jeediyey? Boog baa nagu taallo, ma kaftami karno, ma hadli karno, ma farxi karno intaan boogteennaa leena. Midaan kusoo gebagabaynayo, guddoomiyihii degmada Marmaarso uu xidhan yahay. Gabadh sidaa Kaahanuuro ay ugu guntato ninkaa soo sii deysan waan rabnaa, na raggii faa'iido ma leh. Waxaa kaloon kelmaddeeda u dambeeya odhanayaa, guddoomiyaha amniga ee gobolka City hameen hore u hadlay, interview buu dhiibay. Sida u hadlay waad arkayseen, daawada intiina dhegaysan. Ninkaa eega, ilgaara kula socda. Booguu taataabtay, runtuuna sheegay, lamana ogolo, amba waa la xidhay amba xilkaa laga qaadi, annagoo arkayna. Ninkaana ilgaara kula socda oo dadkaan u baahanna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.